Hay'adda Project Concern International oo loo soo gaabiyo PCI oo ka howlgasha gobollada Daawo iyo Liibaan ayaa kulan garaadkooda aqooneed kor loogu qaadayay u qabatay xoolo-dhaqatada degmooyinka Mooyaale iyo Hudhad ee gobolka Daawa. Kulankan oo ay soo agaasintay hay'adda PCI ayaa waxaa loo qabtay xoolo-dhaqatada degmooyinka Mooyaale iyo Hudhad, waxaana kulankani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Daawa iyo kuwa degmooyinka Mooyaale iyo Hudhad. Mashruucan ayaana ka deegaan ahaan ka howlgala afar degmo oo ka mid ah gobollada Daawo iyo Liibaan. Haddaba muhiimadda mashruucani ayaa ah mid kor loogu qaadayo nolosha xoolo-dhaqatada iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan, islamarkaasina looga faa'iideynayo dhanka sahaminta oo ah nidaam cusub oo kii hore ka duwan, islamarkaasina lagu ogaanayo goobaha dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale goobaha biyaha leh iyo goobaha aan biyaha lahayn ee abaarta ah, iyadoona la isticmaalayo application-ka Afriscout oo ah nidaam cusub oo taleefanada gacanta lagu isticmaali doono. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Daawo ahna hoggaanka nabadgelyada ee gobolka, Mudane Aadan Macalin, oo furitaankii kulankani ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay u leeyahay mashruucani xoolo-dhaqatada degmooyinka Mooyaale iyo Hudhad ee gobolka.
Waxaan u malaynayaa inuu idinku cusub yahay oo meesha aad ka bilaabi lahaydeen iyo waxyaabaha kale ay idinka qaldan yihiin baan u malaynayaa mooyaane. Gobolkan 90% waxa weeyaan waa xoolo dhaqato. Haddii xoolo dhaqatadii barnaamij maaragtay wax loogu qaban karayo ama lagu taakuleen karayo, hay'addu ay soo qaaban qaabisay, idinku laftiinni inaad wax ku kordhisaan fikirka la idinkaga baahan yahay iyo waxyaabihii hay'adaha ka maqan inaad ku kordhisaan baa laidinka rabay. Hase ahaatee barnaamijkiina anfici lahaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolladan hadda isxiga, Afdheer, Liibaan, Daawa, 90% waa xoolo dhaqato. Marka barnaamij aada noo anfacaya maadaama uu yahay, waa barnaamij aan aada iyo aada u soo dhaweyneyno, waxyaabaha ka maqan ee fikirka ahna aan weliba ku kordhinayno. Sidaa daraaddeed mar hadda magaalada lagu qabtay, waxaan ka jeclaa anigu meesha geela joogo ee lo'da joogta, eriga joogo, dameeruhu ay joogaan, farasyadu ay joogaan, in shirkaa lagu qabto, xoolahana lagu meesha shirka lagu qabanayo xoolaha lagu soo dhaweeyaan. Anigu aada u jeclaa barnaamijka BCI ay wadato inaad soo dhaweysaan. Waan soo dhaweynaynaa, waan taageersannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirarkuna maanta ama barnaamijka loo qorsheeyna inaysan hal keliya naga noqonin, weliba magaalooyinka waaweyn noqonin, tuulooyinka laga dhigo ayaan soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, maareeyaha hay'adda PCI Mudane Siyaad Cadheys iyo sidoo kale wakiilka hay'adda PCI ee degmada Mooyaale Mudane Mustafe Cabdi oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u warramay ayaa ka warbixiyey mashruucan, islamarkaasina sheegay ahmiyadda uu leeyahay afarta degme ee ka mid ah deegaanka ee uu ka howlgalo mashruucani.
Kolley maanta halkan waxaan iskugu nimid xaflad furitaan mashruuca la Africa Scout. Markaa leen Africa Scout waa mashruuc software loogu talagalay dadka reer xoolo dhaqatada, gaar ahaan sahankii loo bedel digital system. Awal dadka reer guraaga dee waqti fara badan sahanka markay xoolaha meelaha daaqa ay meel biyaha ama daaqu jira ay geen jireen, dee waqti fara badan, dhaqaale fara badan ayaa ku lumi jiray. Hadda hay'adda maxay soo kordhisay? Nidaam software loo aqaana Africa Scout. Africa Scout marka muxuu ka dhigan yahay? Waa system software oo sahankii loo bedel digital system. Tusaale, Somali region ahaan hadda maxaan ka bilownay gobolka Liibaan iyo gobolka Dawa. Liibaan tusaale Filtu iyo Dhekasuftu, iyo gobolka Daawa Mooyaale iyo Hudeed, oo maanta tusaale xafladda launching oo furitaanka ee gobolka Daawa aan ka sameynay degmada Mooyaale. Runtii mashruucan reer guraaga faa'iidooyin fara badan u yeelan doonaa. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka? Tusaale, awal dadka markay sahanka u baxaan dhaqaalo fara badan, waqti fara badan ayay maaragtay ka lumi jiray. Hadda laakiin ayagoo gurigooda jooga, ayagoo mobile smartphone isticmaalayo, inay ogaadaan meeshay xoolaha geen lahaayeen, meesha waraha ay biyaha ku jiraan. Tusaale, sida midda kale oo dheeriir uu mashruucan u leeyahay maxaa ka mid ah?
Mashruucan sidii Facebook camal informationa laisu gudbin karaa. Tusaale, cudurka meelaha cudurrada ay ka jiraan, haddii colaaday jirta, tusaale ruux markuu commentiga ku qoro, isla dadka isticmaalayo dhan ayaa marka xogti arkay. Marka arrintaas marka runtii nin walba asagoo gurigiisa jooga inuu xogti cudurka xoolaha hadday noqoto, xogti daaqa hadday noqoto, xogti biyaha hadday noqoto, inuu fadhigiisa ku hela.
Marka muhiimadda maanta shirkan halkan loo qabtay wuxuu ku fadhiyaa macno weyn, sababtoo ah dadkeennii 85% waa holo dhaqato. Waxyaabaha ugu muhiimsana maanta aan ka hadlaynayna waxaa ka mid ah holo dhaqatada deegaankeenni. Marka waxaa weeyaan BCI hadda waxay qorshaysay technology cusub oo lagu macnaha howlgelinayo holo dhaqatada. Dadku maadaama ay yihiin 85% holo dhaqato, waxaa loo sameeyey app ama application waxa la yidhahdo. Way hadda ka hor la oran jiray sahan, dadka holo dhaqatadu ay u raadin jireen xoolaha biyaha iyo daaqa iyo waxyaabaha la mid ah, khatarteeday lahaan jirtay. Marka waxaan rabaa hadda inaan yarayno dhibaatooyinkii hore ee dadka holo dhaqatada ka soo gaari jiray sahanka. Waxaan imanka rabnaa inaan ka dhigno ama laga dhigayba waxa la yidhahdo digital Afri Scout waxa la yidhahdo, afka Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa sahan. Kaasaan marka hadda digital ka dhignay. Marka qofka asagoon khatar galaynin toos mobilekiisu eegaya appka. Waxaa jira application la download garaynayo. Marka laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofku waa inuu smartphone haysto meesha uu joogo. Smartphone hadduun haysanin ma isticmaali kara ka dhigan tahay. Laakiin inkastoo hadda ay bilow tahay, mustaqbalka waxaan rabnaa hadduu Ilah yidhahdo dadka inaan wada gaarsano smartphone-ka, kadibna qaabka ay isku isticmaalaan. Marka qofka holo dhaqatada asagoo halkan taagan toos applicationka markaa ku dhufto, instructionka tababar baan siinay dadka, toos wuxuu u tagayaa meelaha ay ka jiraan biyaha iyo daaqa. Similarly, si la mid ah wuu haddana qofkaasi controli karaa ama arki karaa meelaha kale ee dhibaatooyinka ama isku dhacyadu ay ka jiraan, meelaha biyo la'aantu ay ka jirto, meelaha dhurwaaga ama duwaaga uu ku jiro, sida dhurwaaga ama libaxa oo kale ee xoolaha dhibaataynaya. Waxaas oo dhan ba digniin bay ka qaadan karayaan. Marka qofka hadduu kaa post gareeyo, dadka kale isticmaalaya appka oo dhan way wada arkayaan, digniin bay ka qaadanayaan meeshaasi, halkaas ay ugu istaagayaan. Marka muhiimadda laga rabo waa maxay? In kor loo qaado nolosha xoolo dhaqatada iyo xoolaha laftoodii, ee dhulkii oomanaha ahaana dib loogu sameeyo regeneration.
Ugu dambeyn, hay'adda BCI ayaa ka howlgasha dalalka Itoobiya, Kenya iyo Tanzania, islamarkaasina ah mid looga faa'iideeyo xoolo dhaqatada dhanka sahaminta oo ah nidaam cusub, islamarkaasina ka duwan nidaamyadii hore ee dhanka sahaminta xoolaha. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.